Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaasoo uu kaga jawaabay war ka soo baxay aroortii hore xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inaanu aqbalayn in murashax gaar ah uu ku tagrifalo hanaanka doorashada. Tan iyo intii uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu wuxuu si joogta ah caqabad ugu yahay hirgelinta doorashada lagu heshiiyey, isagoo isticmaalaya xeelado kala duwan, kuwaasoo markii mid la xaliyaba uu abuurayo mid kale, ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan u soo saaray baaq mas'uuliyad darra, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in qoraalku uu soo saaray uu uga gol leeyahay in lagu wargeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay la socdaan halku xaaladdu marayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saaray ugu baaqay in la iskugu yimaado shir wada tashiya si la iskugu waafajiyo hoggaan awood leh hirgelinta doorashada dhammaystiran oo si hufan dalka Soomaaliya uga dhacda. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.